Waxaan xasuustaa maalin aanu walaalkeed cunto u geynaynay. Waxaanu maraynay Deera Mool hortiisa. Waxay igu tidhi, waxaad u baahan tahay hooyo labaad. Dhinaca kale ayay iga rartay. Waxaan ku idhi, ma hooyadii baanay daryeelin? Way ii sharaxday dulucda hadalka. Maanta ayaan garanayaa wixii ay uga jeeday. Haddana waxay igu tidhi, sheeg wax aanad weligaa qorin, haddanaad xafidsan tahay. Waan garan waayey. Waxay igu tidhi, anigii weydii. Waan weydiiyey. Waxay igu tidhi, waa lambarkaaga. Waan iska qoslay. Waxaa jirtay galab aan gurigayga ku casuumay. Qado ayaa loo kariyey. Geed hoostii ayaanu ku cunnay. Qadadii kadibna 4 saacadood ayaanu fadhinay. Sheeko dhadhan leh ayaanu haynay galabtaas oo dhan. Waxaanu ka hadlaynay dabeecadaha dadka iyo sida laysku doorto. Mar kasta oo aan faalle bixiyana waxay igu odhanaysay, Maxamedow, adigaa isku kay tilmaamaya. Mar kasta oo aanu wada hadlayno, markay wax igu tidhaahdo ee aan ku idhaa goormaan ku idhi, waxay odhan jirtay galabtii wacnayd. Mar kasta.